Laakiin waxaa jira wiil markaan dugsiga dhiganayay sometime i caawi jiray oo markaan isoo qaadi jiray. Wiilkaas adiga wuu dhaawacmay, dhabarka meelaan ka dhaawacmay. Then mar adiga about three after 3 sano ka bacdi ayaan maalin ku arkay Daynile, degmada Daynile aan ku arkay. Wiilkaas kaba ma wadayo, wiilaa riixaya. Wallaahi waa qasirigiisa, kabaha oo wato kaba la-aan waaye. Lugihiisa marka way dhaceen, laamiguu jiidaya lugaha, qofka wadaa ma u jeediyo.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa xalqad gaar ah oo aan ugu talagalnay oo aan ku marti qaaday Axmed Deeq oo ah nin dhalinyaro ah oo degan magaalada London. Axmed waxuu la soo xiriiray barnaamijka, waxaanu yidhi waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha wadankan, gaar ahaana markaad tahay qof mataqaana u baahan caawin gaar ah. Axmed waxuu ku koray waddankeena Soomaaliya, waxaana hadda uu ku nool yahay magaalada London. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aada ugu faraxsanahay inaan ahaan noolaato la joogo walaalkay Ayaanle. Marka halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin, adigana soo dhowo walaalkay.
Waay Axmed, aad umahadsantahay runtii. Nin hadda sheekooyinka sameeyaa tahay oo YouTube-ka lagu arko, laakiin barnaamijkan waad la soo xiriirtay, waxaad tiri ma taqaannaa waxaan jeclaan lahaa inaan mar dadka Soomaaliyeed la hadlo oon la wadaago noloshaydii, waxyaabihii aan soo maray, gaar ahaana caqabadaha yaalla waddankan.
Ha. Sax waay.
Weliba waxaad tiri barnaamij madaxweyneyaal lagu wareysto waaye dhiho, suuragal ma tahay?
Sax waay, sax.
Suuragal waa tahay, adaa madaxweyne ka amaanta barnaamijka.
Maasha
Soo dhawow Axmedow. Waxaan ku bilaabayaa, bal iga sheekee xaaladan ma ku dhalatay?
Alxamdulilah, xaaladan horta anigoo yaroo waxba garanayn igu dhacday, waana xag Ilaahay amarkii waa wax dhib oo aan isoo gaaray ma jiraan, ama dhaawac oo kale ama wax kale igu dhaca ma jiraan, laakiin inaan ku dhashay camal waaye. Sababtoo ah hooyo markiiba aan dhashay aniga xilligii liiga rabay inaan socdo ayaan xaaladan noqday marka.
Marka laakiin adoo caafimaad qabaa dhalatay?
Ha.
Dibaad kala kulantay marka?
Ha, Dibaan kala kulantay.
Laakiin weligaa lugaha kuma socon?
Maya, no, ma ku socon.
Nolosha marka maxaad la kulantay markii dugsi qur-aanka iyo noloshii iyo?
Dugsi qur-aanka horta maasha Allah, dugsi qur-aanka waxaa waaye magaalada Muqdisho aan dugsi qur-aan ka bilaabay. Dugsi qur-aanka inkastoo maasha Allah xaafadda ku dhawaay oo mar walba asxaab lahay, dhalinyaro ay caawinaysa marka qaar, gaaran xilliyada ay tahay oo kale kuleelka jiro ama xilliyada ay tahay roobka uu jiro oo kaleeto, dhalinyarta ayaa caawinaya maasha Allah. Sidoo kale macalinkayga dugsiga, macalin wuxuu ahay iska qof iska caadiya oo normal ah oo i fahmi kara xaaladda aan ku suganahay, haddana si gaara ii ixtiraamaya oo xilliyada qaar markay too kale roobka zaa'idkaa jiro kale, bas aroortii ilaa morning oo kale oo roobka subaxdii ilaa iyo galabtii roobta ah oo kale, inuu i dhaho cashirka hal mar qaado, then guriga iska tag, iska soo akhri, maalinta kale imaa si aa uga baxdo. Taasna waa mid aad ii soo caawisay.
Marka aad iyo aad uu kugu naxariisanayo inaad soo noqnoqon karin ogaa.
Ha. Ha, inaan soo noqon karin.
Marka dugsiga ilaa guriga ma waxaad ku aadi jirtay lugahaaga? Waa garguranaysa?
Ha. Ha, alxamdulilah, waa guranaya, ha.
Masaafo intee laga isku jiri jireen?
Adiga hadda ugu yaraan waa 15 minute camal.
15 minutes soconaysa.
15 minute camal, ha. Because ilaa iyo aad hadda meesha aad ka soo baska ka soo ugu soo degayay ilaa intoo kale. Maamsa marka alxamdulilah.
Waay marka xilliga cagaaga qorax kuleelka jira kugu daran.
Ha, xilliga qorax kuleelka jiro aa aad u darnaaday, laakiin galabtigii is okay because galabtigii qorax zaa'id oo qofka gubaya ma jiro, waana iska normal. Laakiin markuu qoraxda jirto duhurka ay too kale xilliga qaadada Soomaaliya markaasaa ugu daran, sababtoo qofkii ani ahaan saa ku socda way igu adkeed.
Marka cid ku qaadana ma jirto, wax kaloo lagugu qaadana ma jiraan inta badan?
Markaas gaari Soomaaliya markaas gaari waa dad gaari isticmaala ma jiraan, laakiin gawaarida dadka naafada loogu talagalay ama dadka baahida gaarka qaba loogu talagalay way ku yaraayeen. Marka taasaa kaliftay dugsigana important uu ii ahay, sababtoo ah dugsiga waxa waaye qayb ka mid ah nolosha.
Ayuu ka mid yahay nolosha Soomaalida marka laga hadlayo.
Ha, ha, because qur-aankii adigoo baranin wax kale ma u gudbi kartid.
Waaye.
Soomaha taasaa keenaysa marka maasha Allah.
Aad iyo aad. Carruur kula mid oo dhigan jirta ma jirto iskuulka oo saad oo kale ah?
Maya. Maya, maya, ani bisa ka ahay.
Waaye.
Maasha Allah.
Saaxiibo ma lahayd oo saad oo kale ah?
Dhalinyaro caadiya, ha, dhalinyaro caadiya waan lahay oo marka qaar markii oo zaa'id roobka oo kale markuu jiro amba xilliga kuleylka ay too kaleeto, dugsiga markaan idinka soo qaado xaafadda i keena oo gacmahooda igu qaado, Ayaa xasuustaa.
Waaye. Yaa ka xusuusta dadkaas?
Wallaahi wiil waxaan Allah u naxariisto, wuu dhintay wiilkaas, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Waxaan xasuustaa wiil yiraahdo Cabdiqaadir, wuxuu ku magac dheeray Gani. Marka wiilkaas oo kale xaafadeena deganaa, dadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Maxamed Xarbe degan, way yaqaaniin.
Saaxiibka u ahaa oo ku caawin jiray?
Haa, Saaxiibkay oo aad iyo aad way caawin jiray, haa.
Waaya, nolosha marka iga sheekee waxyaabaha ugu adag oo ku qabsan jiray markaad caqabadaha ka mid ah.
Like horta caqabad ay qabsan jirtay gaara ma jirin, laakiin xilliyadii ugu darnay waxay ahayd marka uu qoraxda jirto oo roobka ah, because waxaan rabaa inaan asxaabta banaanka aado, banaankana ma aadi karin.
Banaanku aadi jirta?
Haa, waa aadi jiray banaanka.
Maxaa samayn jirta?
Like inaan dugsiga aado oo kale, inaan ciyaalka banaanka kula ciyaaro oo kale, guriga banaankiisa oo kaleeto, inay mararka qaar marka ciyaalka rigoorada ciyaarayaan oo kale aan u tago oo aan u qabto rigoorada oo kale aan u qabto, the lot of things, because sababtoo eh waxaan dareemayay dhalinyarta inaan waxba Inaan ka mid ah dhalinyarta xaafadda degan, haa, waxba aan ka bedelnayn.
Inaad ka mid tahay. Waxba uga duwanayn.
Taasna waa maanta meesha aniga aan joogo maanta i keentay.
Waa ciyaaraha jecleed maxaa ka mid ah?
Run ahaantii ciyaaro saaid ma daawo jirin aniga, laakiin ciyaalka markay Ciyaalka xaafadda markay ciyaarayaan oo kaleeto waan daawo jiray, inaan daawado kaleeto amba aan waxaan dareemayay dhalinyartaas maadaamay asxaabteyda ka mid yihiin inaan si gaara ayaga u taageero.
Aad ka qayb geli jirtay? Waay. Axmed Deeq, magacaaga runtaana Cabdiweli waaye. Axmed Deeqow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mar kastood sii weynaato noloshu way sii adkaanaysaa.
Ha.
Wax badan ood u arki jirin inay culus yihiin aa kugu cuslaanaya. Marka maxaa mar mar ka dambeyso waa soo qaangaaraysaa, waad sii cuslaanaysaa?
Run ahaantii dadka qaar way ku adkaataa, laakiin aniga ahaan iguma adkaanin, alxamdulilah, because walaalahayga ee qaarsay, maasha Allah. Hadda wiil walaalkay jiro Sweden degan, maasha Allah, yarkaasoo kale aniga aada u i caawi jiray, maasha Allah. Ani la-aantii waxa ma ahayn, inkastoo isagoo uu jaamacad dhiganayo, qof iska orod badan iska mashquul badan shaqaynayay, haddana way i caawi jiray.
Walaal keliya walaal miya?
Maya, way badnaayeen walaalihii, laakiin asigaa markaas qof weyn oo ahay.
Aad iyo aad.
Marka qaar waxaan xasuustaa asigoo jimcaha oo kale markay tahay way qaadi jiray ilaa masjidka oo kale, way geynay, way igu soo qaaday. Marka maasha Allah, markaa gurigan ku wada dukanaynay, because qoraxaa jirto amba qofka maanta ma ku sidi kara maho. Laakiin markii dambe oo aan gaariga helay, alxamdulilah, gaariga ma helay, wax badan isa kee bedelay.
Soomaaliya adoo jooga?
Ha.
Gaari nooc isticmaali jirta?
Waxaan isticmaali jiray kan gacmaha laga wado, manualka hadda wadka manual ay dhahaan, waa mid yaroo caadi loogu fadhiisto.
Oo gacantaada ku isticmaalaysa?
Oo gacanta laga wadayo.
Kaas goormuu aad isticmaashay? Goormuu kugu soo biiray?
Adiga 2004 kii meelahaas.
Meeqa jir ahayd?
Markaas qangaara ahay adiga, minimum 15 waa jiraa, maasha
Waa. Markaad qaangaarta kugu horeysa gaari aad isticmaali karto?
Ha.
Gaariga marka ma lagu kaxayn karaa dhulkii bacaadkiisa iyo?
Bacaadka barnaamijkaas maalin ka hadlayay ugu badan oo dadka haysata, gaar ahaan dadka Soomaali jooga, oo aan rabo inaan fahansiiyo, waxaa waaye dadka gawaaridaas waxay ku tahay, way ku adag tahay inay isticmaalaan. Laba waxba way ugu adag tahay. Number one waxaa waaye gaariga horta lugaha gaariga waa aariyo, aariyadana meelaha oo qashinka hadduu maro ama qarshadoo kale way dilaajinaysaa. Marka qofkii asigoo gaariga ka soo qaad, asigoo qofka guriga ka soo baxay oo isdhahaya hal meel soo wareeg ama qof sugayo kale, aa gaariga lugti ka aray baxaysaa. Wuxuu ku qasban yahay inuu guri ku laabto, lugti inuu bedelo. Haddii kale lugti uuna bedelina, gaarigaas waa u dhamaatay oo iska dhigayaa. Marka Caqabada labaad waxaa waaye dhalinyarta oo xaafadda degan amba dhalinyarta marka qofkan ku dhow ma lahan qof qofka ku dhow, qof walaalkiisoo kale wuu caawin karaa, wuu hurayaa waqti, laakiin qofkan haduun walaalkii una haysan amba walaashii caawisa una haysanin, way ku adkahaysaa.
Caqabadda labaad? Dareen ma jiro marka in la caawiyo qofka?
Feeling ma jiro, dareen ma jiro. Sababtoo ah waxaa arkaysaa qof saaka soo baxay, gaariga saaran, banaanka taagan, basaska, because basaska ma lahan Soomaaliya sida intoo kale bahal soo baxayo la galaya ma laha, waa jaranjaro gudaha badi. Marka baska qofku waa sometime dad wanaagsan waa jiraan dadka caawinaya, laakiin ma badno, 100% ma badno. Sidoo kaleeto waxaa kaloo cilada kaloo haysato waxaa waa dadkii qofkii markay la kulmaan dad ahaan haddana waxaa jiro dad baahi gaara qabo oo uqdad iska qabo oo guriga ku soo cabaar ku soo jiray Amba isfahankii uu ku yaryahay oo markay bulshadii dhex galaan dhib u dareemaya hadallada qaar.
Ha, inaan la soo dhaweyneynin.
In lasoo dhaweynin dareemaya.
Faquuqay dareemayaan.
Faquuqay dareemayaan because waxay barteen inay guriga joogaan 24 saac. Taasaa marka number two ah. Because sababtoo marka aniga maanta aan guri ku jiro oo adiga aad dariskayga tahay ii imaato amba aan banaanka kugu arkay aan caawisii rabtid, bini aadinaa tahay, qalad wuu kaa dhici karaa, amba gaariga si qaldan aa wadi kartaa, amba adigoo i caawi maaga gaariga ka dhici karaa, whatever, wax walbaa dhici karo, bini aadinaa nahay.
Waa dareemi karaa.
Waxaa dhici karta marka qofkii inuu u dareemo waxaan adiga ugu tala gashay, laakiin adiga bini aadinimi ka ahayd waa caawi maagaysa.
Way ka ahayd, Ha, waay.
Mafahmaysaa? Daas marka dadkana iska dhaafaana wanaagsan.
Marka waxyaabaha oo wadanka ka jiray ka mid tahay, waxaana laga yaabaa dadka wax badan oo ka mid ah inay jeclaan lahayn dadka inay caawiyaan, laakiin laguma baraarugsana.
Ma lagu baraarugsan.
Lama arko xaaladan qofkan uu ku sugan yahay inay tahay in il gaara lagu eego.
Exactly. Qise waxaa jirta aan ku sheegaa serious. Waxaa jira wiil inuu adduunkan waa adduunkan aan joogno waa waqti yar, waa waqti kooban waay, Ilaahay noo wanaajiyo. Laakiin waxaa jira wiil markaan dugsiga dhiganaya sometime i caawi jiray oo markaan isoo qaadi jiray. Wiilkaas adiga wuu dhaawacmay, dhabarka meelaan ka dhaawacmay. Tan mar adiga about three after 3 sano ka bacdi ayaan maalin ku arkay maga Daynile, degmada Daynile ku arkay. Wiilkaas kaba ma wadayo, wiilaa riixaya. Wallaahi waa qasirigiisa, kabaha oo wato kaba la-aan waaye. Lugihiisa marka way dhaceen, laamiguu jiidaya lugaha, qofka wadaa ma u jeediyo.
Lugiina dareen ma laha miya?
Lugihii dareen ma laha, there's no feeling, intaa dhan dareen ma laha. Marka wuu riixayaa, joodhinkiyaa baxay, tan cagihiisa dhiigaa ka socdo. Marka waan ku dhawaay, waan la hadlay kii wadaan la hadlay, wala brother, walaalkay, wiilkan dhiigaa ka socdo. Wuu kusoo jeestay, wuu fiirshay, wuxuu dhahay, "Walaal, wax kama samayn karo, waan wada gurangiha, waan ka dhaqaa wiilkaas."
Waa ninkii adiga ku caawin jiray oo dib u naafoobay.
Khaatibna fog. Maalin maalmaha ka mid ah marka meel isugu imaanay, Soomaali waa taqaan, dhalinyara la yahay, meel aan isugu imaanay, meeshaan isugu imaanay waan wareystay. Marka wadankan badi way jiraan isbitaalada, waa tagtamay baa ku arkaysaa oo dadka guryaha lagu hayo oo dareenka leh paralytic-ga u isticmaalaan. Annaga waxaan dhahnaa calculator, geedka oo lagu xiro qofka oo
Kaadida, catheter.
Geedkaasa u xirnay. Marka tubaa arkay, tubada maxay tahay? So geedkaasa ii xiran, catheterkaasa ii xiran. Markaasaan ku yiri, "Salaada ma dukatay? Salaada ma dukatay?" aan ku yiri. Suu yiri, "Maya." Se maxaa kalifay? So because xilligan suuligu u baahday, xilli kale ma kala garanayo, hooyadii lama joogo, aabahii lama joogo, nin qof adeer oo family aan la joogaa. Marka qof isupport garaya male. Dhalinyarta aan isla joognana markay i caawin karaan way i caawiyaan, laakiin salaada waqti walba shanta salaad ma tukan karayo. Hadalkan ku yiri waa xasuustaa, waxaan ku yiri, wax walba Ilaaha qoro. Waxaa jira xadiis oo leeyahay qofku haddii uu hal faro jirkiisa ka mid ay dibaaxanayso,
Waa lagu leeyahay salaada.
Salaada lagu leeyahay, waajib waaye. Maskaxaada iska dhaaf inay shaqaynaysaa, haddaa jiiftada xataa waa inaad niyadda ka dukataa. Marka waxaan ku dhahay, salaada waa muhiim, number one salaada duko. Midda kaleeto waxaad sameynaysaa xilli kasta oo aad u baahato in aad salaad dukato, suuliga gal, issoo jaagaray adigoo nadiifa. 10 daqiiqo dhib kuma hayso, 10-ka daqiiqo weyse qaado, duko. Ilaahay waa qafuur raxiim, duko.
Xaaladaada kama qarsoona.
Xaaladda kama qarsano, systemka aad ku sugantaha way jirtaa. Taasoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka baahida gaarka qaba haysta oo aynan dadka qaar la wadaagi karin, qalbiyan dhibaato ku naqato. Midda kale oo wiilkaas aan ku xasuusto, wiil waxaa jira habartii dhashay. Wiilkaas wuu soo baxaa, anigu ii imaanayaa, anigu i wadayaa oo magaalada ii wadayaa. Wala wiilkan ay kasanka yihiin oo dhaawaca paralytic-ga oo aan dhaqaaqi karin, 7 days a week waxaa lasoo bixiyaa hal maalin.
Waa 7 maalmood. Soomaaliya waa naqaanaa shan todoba hal maalin lasoo wallaahi Wuxuu dhahay jimca khamiisa lasoo bixiyaa, galabtigii, subaxdigii, 2 saac habeenkii, hal saac 5 o'clock la xareeyaa.
Aad iyo aad. 7 maalmood hal maalin laga yaabaa inuu qorax arko, soo baxo.
Haddana jimcaha waxaa lasoo baxshaa 2 saac, hal saac adiga abaaraan khudbada inta laga soo bixin meesha meel oo cafeteria la geeya ama meel coffee lagu cabo. 10 saaca la soo celiya, xaafadda la keenaa. Taasay sabdi ilaa iyo arbaco wuxuu joogaa meeshaas.
Waxaan fahmi karaa marka, Axmed Deeqow, dhibaatada ugu weyn waa mid maskaxiyan ay noqonaya qofka inay maskaxdiisa wax gaaraan, in bulshadii laga takooro, la faquuqo, inaan loo arkin qof muhiim ah oo qayb ka ah noloshii. Marka adiga khibradaadi waa aragnimadaada dareemaysaa in dadkani il gaar u baahan yihiin.
Il gaaray u baahan yihiin dadku.
Waay, markaad Soomaaliya joogtay markaa iyo markaad UK timid, goormaad Ingiriis timid?
Labada kun iyo 2010-ki, 2010-kii.
2010-kii timid. Waay, waxa ugu horeeyo halkan aad la kulantay maxaa ka mid ah marka?
Horta waddankan systemkiisa waa system aada u fiican, gaar ahaan dadka baahida gaarka qaba ama dadka xanuunsan, say dadka u fahmaan Soomaalideenu. Dadka baahida gaarka qaba waxyaabaha ay dadka kale ka bedelan yihiin waxaa waaye, haddii xatii adi ahaan aadan waxba qabsan karin amba aadan qof bini aadin aadan la joogin. Aan hadda walaashay la noolahay, alxamdulilah, ila khayr ha siiyo, laakiin dad waxaa jira gaar aan dad haysan oo qof la jooganaa jiro. Qofka aan qof la joogin oo baahi gaar qabo wadankan joogo, number one horta waa inuu college aado. Luuqadda qofka inuu barto waa number one. Waa luuqadda wadankaad aadan baranin, wax aad samayn karto cadow madow ma laha. Maalin kasta qofaa wadanaya sa dhakhtarka uu tegay, waxyaaba adiga kuuse karaada ah aa qof u sheegaysaa. Qofkaas ma u sheegto, dhakhtarka uu sheegaa, maybe si qaldana uu sheegay, adigana ma fahmaysid. Dhibaatada waa dhibaato badan aan ku arkay dad Soomaaliya. Marka Luuqadda waa lagu baraa marka koowaad.
Marka luqad waa lagu baraa.
College-ka dee aadaysid oo college-ka adiga isku soo register garayso, waa lagu baraa luuqadda. Maxaa la dhahaa, waxba lagaama rabo. Sidoo kale qofku transportiga oo kale waa free, oo waxaa jiro kuwa oo aad application dalbanaysid, applicationka bubuxsanaysaa, waa waca xilliga maanta oo kale magaatay, berri oo kale ma meelaysid, maanta oo kale wacaysaa morningii 2 saac ilaa iyo 5, 5 o'clock anytime aa wace, adreska u socota u sheegaysaa iyo postcodeka waxa u aadaysa meesha u sheegaysaa bis. Xilligii ballantay ku sameynayaan, way ku imaanayaan, qofaa ku imaanaya, qofkaasa ku wadaya, gaariga ku saaraya, beeluu ku xiraya, college-kaada ku geeyaha. Xilligii ma soo dhamaysato, timekaa soo laabanaysa wuu ogyahay, qof kale lagu soo dira, qofkaasa kusoo wada, gurikaada ku keenaa. Taas waxaa waaye.
Marka taageeradaas haysataa.
Taageeradaas haysataa.
Waay.
Sidoo kale cunto haddaa karsan karin, shaqaala lagu siina, qof oo care ku ah oo kaa fekero, guri kuu yimaado, furahaaga haysta aa lagu siinaa. Adigoo jiifo kusoo wacaya, waa soo gala kule, waa soo galaya qofka, cuntada uu kuu karinaa, waxbuu kuu sameynaa, guriga kuu hagaajinaa, banaanka daartuu kuu wadaa. Waa laba qayb: qofna banaanka kuu waday, qofna gurigii ku keenaysa, gurigii ku habeyn, ku hagaajinaysaa. Daas waxay kamid tahay waxyaabaha dadka Dowladda bixiso serviceka.
ay dowladdu bixiso waay.
Sidoo kale haddaa u baahato in form lagu buuxiyo, way ku buuxinayaan. Dad oo waxaa jiro social care adult la yidhaahdo. Dadkaas baa ku imaanaya baa u tegaya, waxaad qabtaa u sheegaysaa, foomkay ku buuxinayaan. Taas waa optionalka ugu fiican oo qofka biniaadamka fikradda uu qabo oo qofka la wadaagi karo. Sidoo kale waxaa jiro dadku inay fahmaan, Soomaalida inay fahmaan waxaan aad sameyneysid amba waxa qofka biniaadamka u baahan yahay inuu aad iyo aada ugu dadka kale ugu mashquulo waa qalad. Waxaa fiican maskaxdaada maamulo, waxa adiga kuu fiican iyo wax kuu xun waa fahmaysaa, sameyso. Dad baha waa dad ha mashquulin, qof ha ku mashquulin, hoodantaada wado.
Marka xorriyadaad haysataa.
Ha, xorriyada haysataa.
Inaad wax rabto samaysan karto, inaad qofkaa rabto dalban karto, dowladdii aad la xiriiri karto, lagu caawinayo.
Ha, because number one laakiin luuqadda inaad barata waa.
Aad la xiriiri karto. Luqadina waa lagu baraa lafteeda.
Luuqadda waa baranaya, college-ka aadi, luuqadda waa baranaya.
Qaybta labaadaan rabaa inaan u gudubno barnaamijka waan ka sheekeynayno noloshaada UK, wixii caqabado ahaa iyo wixii guul ahaa aad la kulantay.
Insha
Iyo xitaa gaarigan inaad wadato oo in la wado xataa dadka qaar aan loo ogolayn oo maxaa la qof kastoo naafa ah baabuurka noocaan ma wadan kara, sababtoo ah maskaxdiisa la hubinaya, caafimaadkiisa la hubinaya, wax badan la hubinaya.
Ma
Barnaamijka qaybtaas aan u geli doonaa hadduu Allah awood ogolaado.
Insha
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa noo martay ahaa Cabdiweli oo ku magac dheer Axmed Deeq. Intaynu kulmi doono qaybta labaad, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.